Ciidamada idin muuqanayo waa kuwa dalka Etoobiya. Maanta Etoobiya ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirtay xuduuddii ay la wadaagtay Soomaaliya. Maalmihi u dambeeyey waxaa soo baxayay xogo sheegayo in ciidamada Liyu Booliska ee gaarka inay ka baxsanayeen xuduudaha, kuwaasi oo gaarayay Jubbaland. Haddaba muxuu ku salaysan yahay xuduudda Etoobiya maanta ay xiratay? Waa qodobkaan doonayno inaan barnaamijkan aan ku faaqidno. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa shirkii madasha wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku wada sugnaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, muxuu ahaa, iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda kulli iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii xagee buu maraya? Waa qodob xasaasi ah oo hadda soo baxay oo sheegaya in shirka la isku miri lahaa, isla markaana la doonayaba shirkaasi inuu soo gabagaboobo iyadoo wax miro ah uusan ka soo bixin. Haddaba qodobadaas insha Allah barnaamijkan si weyn u faaqidi doonaa. Sidoo kale Faano oo iyadana dhulkii ugu ballaaraa la wareegtay magaalooyin waaweyn oo dagaalo ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba saaxiibkay Gooni oo labada dhinacba iga taagan. Haddaan ku bilaabo Doctor Shade iyo weliba xuduudda Etoobiya ay xirtay oo ay ku dhawaaqday inaysan jiri doonin wax shacab ah oo kasoo gudbay dhanka Soomaaliya iyo wax ka gudbay dhanka Etoobiya oo isku gudbaya, ka markii laga soo reebay ciidanka oo keliya. Doctor Shadow, soo dhawow. Muxuu yahay amarkan lama filaanka ay kasoo baxay Etoobiya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Amarkan ka soo baxay Etoobiya kolley xaaladiisa ayuu wataa. Oo dee Etoobiya waayadan ba dee dharaaqyo ciidan baa ka socday, Soomaaliyana barnaamijyo ay ka lahayd baa jiray oo dee dhanka isballaadhinta iyo dhanka maaragtay iyo cagajugleynta iyo dhanka rabitaankeeda inay xeebaha Soomaaliya ku gaadho. Laakiin arrintaas soo korodhay, iyadoona ogsoonahay in ciidamada Etoobiya ama gudaha Soomaaliya ay ku jiraan, deegaan gobollo badan ay joogaan sida gobolka Gedo, maaragtay Baay iyo Bakool, Hiiraan, deegaano badan ba ay joogaan oo ay si maalin ay si habeenaaba dharaayo ooga sameeyaan oo iyago howlgalladooda ay ka wataan gudihii Soomaaliya ku jiraan. In Etoobiya ku dhawaaqdo xuduudka dowladdeeganka Soomaalida ayaan xidhay, ama waxaan malaynayaa hal caqabad baa keentay.
Ko.
Sababto horta hadda ma ogin wax amni darro oo Etoobiya haysata ama dhanka Soomaalida uga imanaysa Soomaaliya ama xoog argagixisada ha noqdaan ama dad kaleetaba ha noqdaan, inay jirin waan ognahay, laakiin hal cilad maan malaynayaa.
Ma jirin. Iyagaa joogay xuduudaha.
Ayagaba joogay. Marka hal cilad maan malaynayaa, dadka deegaanka Soomaalidu waayadanba si weyn bay dadka ugu taagnayd oo xaaladan colaadeed ee soo korodhay ee dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Gaashaanbuurta Masar iyo Eritrea waxoo dhan doonaya inay iska caabin Etoobiya ku sameeyaan oo Etoobiya ay la dagaalamaan, qorshayaashaas oo dhan oo taagan, Etoobiya waxay dareentay in shacabka deegaanka Soomaalida lagu dhex tuuray buufis, buufiskaas oo ah laba daran mid doorta: inaad Etoobiya ka gara dagaalamaysaan iyo inaad maaragtay aad Soomaali aad noqonaysaan oo aad u helinaysaan ee Soomaalida, warkiina caddaysta.
Aada weyn.
Arrintaasoo taagan oo dadkuna ay de si weyn iskula dhex guuxayeen, maamulka deegaanka Soomaaliduna siyaasadiisa ma qeexanan. Maamulka deegaanka Soomaalida siyaasad cad mayna sheegin ama meel loogu soo hagale. Inkastoo ayna ka saar in Etoobiya ayna ahayn oo ay sheegeen inay Etoobiyaan yihiin, haddana dagaalka Soomaalida u dhexeeya dadka Soomaalida aad bay uga saluugeen. Maamulka deegaankana dee Mustafa soo hadlay waad ogeyd oo qaabkii uu hadlay uu yiri anagu Soomaali waa nahay, Itoobiyaankana dee dhulkan wadaagnaa, laakiin uu madaxweyne su-aal buu geliyey inaana dagaalkii hore ee 1996dii ama 1990 60dii afartii afartii ilaa 77dii dagaaladii dhacay ee Soomaalida iyo Etoobiya dhex maray, deegaankana inuu ahaa deegaanka ugu khasaaraha badnaa ama dadka ugu badnaa ee dhibaatada ay kasoo gaadhay.
64-tii Ha. Si fiican.
Maantana arrintan inaan loo baahnayn uu madaxweynuhu sheegay. Marka waxaa dhacday inay ciidanka deegaanka Soomaalida oo waayadii ugu dambeysay qudhooda salug badan qabay oo dee waqtigii Liyu Booliska la yiri waa la kala diray ee barnaamijka booliska loo bixiyey, halka cadaalad darro badan baa ka timid.
Si fiican.
Qowmiyadaha dalka Etoobiya, Axmaarada iyo Oromada, Tigray inkastoo waqtigaas gacanta lagu haynin, laakiin Axmaarada iyo Oromada oo deegaanka Soomaalida lamid ahayd, ciidanka Oromada mushaarkooda sidii u sii socday. Hubka dhigis laguma samayn. Waxaa la yidhi ciidanka Oromada wuxuu la dagaalamaya oo le baa la yidhi. Axmaarada markii hubka laga dhigay watafaara isu bedeshay.
Waa kuwii gooday duurka galay.
Waa ninka duurka galay isbaarada dhigtay. Deegaanka Soomaalida marka waxba may samayn ciidankooda. Ciidankooda marka waa lagu tacdiyey. Marka heer waxaa la gaadhay korneeladii dhannaa ee ciidankan muddada dheer gacanta ku hayay lorday geelina raacda, halka cadaalad darraa ka timid. Ciidanka kaleeta ee iska dableyda ahaana boolis baa noqday, xeryaa la geeyey inay qaad la siiyo iyo maalinkay rabaana uniform baa loo soo xidhaa oo laama afar baa lala dagaalamay ama argagixisada deegaanka soo gashay, hubkaa la saartaa. Maalinka kaleetana bilaha dambe ee nabaddu ay jirtana albaabka lagama furo. Marka ciidanka maxay sameeyeen? Marka Ciidanku waxay bilaabeen inay si raxan raxan u goostaan oo intay maaragtay baasaboorro qaataan ayagoo shacab iska dhigaya, inay Addis Ababa ka dhoofaan oo ay intay Muqdisho ka dayan Kismaayo sii gudbaan. Tiradii oo sii badanaysaa, laakiin awal lama dareemeynin.
Sax.
Hadda guutada Birjeex ee Jubbaland joogta, markaas dowladda Itoobiya ku baraarugtay, saraakiil korneylaal iyo boolis waxaa halka kasoo muuqda baa Kasoo muuqda baa laarkay.
Kasoo muuqday aad u weyn.
Kadib haddana warbaahin badan baa buunbuunisay oo xataa taliyihii hore hay'adda nabadsuguda Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi hadda waxaa xogta ugu soo gaadhay magaalada Kismaayo oo dad waraysi la yeeshay 2500 ka badan oo Liyu Boolis oo warbaahinta laga qarinayo oo xeryo ku jira oo dhowaan raba tababar in loo soo xidho, uniformka laga bedelo inay jiraan.
Waa taliye ku-xigeenka hore ahayd Nisa.
Hay'adda Nisa. Waxaasoo dhan Itoobiya uu soo gaargaaray. Marka maxaa keentay hadda in lagu dhawaaqo? Maalmahan saraakiil baa baxsanaysa, korneello baa baxsanayay oo iyada waxay warbaahinta laga qarinayay, laakiin waxaa qarxiyey markay maalinimadii shalay ahayd shan sargaal oo ciidanka madaxtooyada, ciidan kale caadi xuduudaha joogay degmada joogaan, shan sargaal oo ciidanka madaxtooyada ayaa la waayay.
Ko.
Waa ciidanka madaxtooyada dowladda Haa, buurta la waayay.
Waa nimanka buurta la waayeyba.
Ciidankii waa la raadiyey, xogtu waxay gaadhay inay gobolka Doolo marayeen, ayuu gaari qabaala wata.
Sax.
Ciidan laba qabaala laga daba diray oo marka gobolka ka dhooba laga daba diray, nimanka ka daba baxay. Qabaalkii intay iska bakimeen meel geedaha madaxa u geliyeen iyo xuduudka ka tallaabeen.
Sax.
Ciidankiina way gaadheen marka halkaa jilibka lasoo dhigtay. Dagaal waxaa la yidhi bar sac ku dhow socday halkaas ku galeen baa la yidhi.
Haye.
Nin marka shantii nin marka nin kamid ah ay halkaa dhaawac kusoo gaaray.
Haye.
Afartii kale iyo qoryahoodii intii la gaari waayo dagaalkii loo geli waayo dhul la wada galeen oo iska caabiyeen ciidankana iyo gudaha Soomaaliya sii galeen. Saacadda waa lagu siiyey meel u dambeeyey mooye, meel ay galeen niman hubaysana way ahayn.
Sax.
Arrintaas marka baraarug waxaa yimid inay dowladda Itoobiya militariga wax oo dhan ay gaadho xogtan inay Liyu Boolisku ay goosanayaan bacaada uniformkooda qaban. Arrinta maxaa keentay marka? Waa in hadda cunaqabateyn ay bilaabato. Marka dhalinyarada dowladdeeganka Soomaaliya ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, gudaha Soomaaliya dooma geli doono. Dagaalka ama gudaha deegaanka kugu qabsan ama adu dagaalan xiliyaha fur oo Itoobiya halkaa kula dagaalan. Laakiin waxaaba la joojiyey totally barnaamijka dhalinyarada deeganka Soomaalida ee gudaha Soomaaliya aadaysa ama xuduudaha ka taab diyaarada raacaan.
Sax.
Hadda ish si gaar loo saaro marka haddaa lagala bixi dhalinyarada hadda dhulkooda ku jabaadayn doonaan ama dee waa asugun wixii meesha wixii lagaa yeelo usug.
Waad mahadsantahay.
Isku sheegta hadda.
Waad mahadsantahay Doctor Shade. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho iyo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gooni, shirku waa la isku mari laayahay, ajendayaal dhowr ah meesha yaalo oo ay ka mid tahay in maamulada joogo muddo kordhin loo sameeyo si isku madaxweynaha iyo ayaga isku mar xilliga u dhammaado. Waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha Jubbaland in xilka laga qaado oo muddo sanada la siiyo, kadibna mataqaana la geeyo meesha asaga Xamse Cabdi Barre. Howlo badan baa socdo. Marka shirkii fashil buu kusoo dhamaaday baa leeyahay. Lafta Gareen laftiisa mataqaanaa waxaa taagan in la bedelo la doonayo.
Waa Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrimo badana ka jiro shirkan, waxyaaba badan oo laisku haystaa jiro. Waxaana ka mid ah in qaabka guddiga doorashooyinka oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda laisku hayo.
Aada weyn.
Matalan dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa guddiga doorashooyinka oo labada dhinac ka imaanayo inay iyaga dhankooda ka yimaadaan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed inay dowladda soo magacaabo.
Sax.
Taasna waa arrin la isku haysto oo aan markaa macquul ahayn.
Sax.
Waxayna leeyihiin maamul goboleedyada annaga ayaa guddigeena magacaabanayna, guddiga doorashooyinka noo sameynaya. Sidaad kor Xamse Bare markay oo Kismaayo ka ah guddiga doorashooyinka, Mid isoo saar, saddexda mid kala bax.
Mid isoo saar. Midaan kala baxay.
Sheekadaas camal. Marka taasna waa lagu muransan yahay. Waxaa kaloo lagu muransan yahay in Axmed Madoobe tribkan oo soo sharxin halka sano oo dhamaysto, halka sano wixii ka dambeeyana Xamse Bare meesha la geeyay madaxweynaha Jubbaland. Waa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto. Taasna dee Axmed Madoobe ka biidiidsan yahay, weliba dhaqaalaa loo ballan qaaday. Waxaa kaloo jirto in maamul goboleed intooda badan isku dhacsan yihiin in ay markaasi muddo kororsiga halka sano ay waxba dhib u arkin, laakiin qofkii codka dowladdu ay codsanayso inay culeys ku tahay ayaga. Sababta waxay leeyihin hal sano kadib inaan qofkii cod aan markaas ka dhigno arrin sahlan ma ah. Marka waxyaaba badan oo laisku haystaa jiro, maamul goboleedii dowladduna weli wax islamaan dhigin. Weliba waxaa la codsanaya shirka si degdega loo soo gabagabeeyo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan oo aad u hortaaga shirka waxay tahay guddiga doorashooyinka ee dhanka federaalka ma ka imaanaya mise maamul goboleedka ayaga loo ogolaan doonaa inay guddi doorashooyin samaystaan. Taasna hadda caqabada ugu weyn taagan. Midda muddo kororsiga waa isku ogolyihin maamul goboleedka, adigu dhib kuma haysto, laakiin inay dhaqaale intay qaataan halka sana ay sameeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna hadhow doorashada u galo, inay taasna way diidan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay khiyaanaan markii hadhow qof cod la gaaray yidhaahdo ma yeeli karno, waqtiga waa nugu yaraya, mid kale noogu dar. Taasna waa siyaasad ku jirto. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa laga shakisan yahay hadduu maamul goboleed sanad ugu daro, Asagana waqtigiisa markuu dhawaado 2026 15 in sanad loogu daray noqonay, sababta waddo furantay ay noqoneen.
In lagu daray noqonaysaa.
Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya way sii jiidi doonaan, laakiin go'aana kasoo bixi doona.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Qodobkeena ugu dambeeya ee ku saabsan jabhadda Axmaaro oo maalmihii u dambeeyey ama Faanada oo maalmihii u dambeeyey qabsanaysa dhul aad u weyn. Hadda waxaa soo baxay oo sheegaya in saddex magaalo oo waaweyn inay la wareegeen, kuwaasi oo si toosa ay u maamulayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ee makalkayaaga ayaa waxay u caal waayeen iska caabinta jabhadda Fano. Mar kale iyo Doctor Shide ayaan wax ka weydiin doona qodobkaasi jabhadda Fano iyo weliba awoodaha dheeraadka ay la soo baxday maalmihii u dambeeyey.
Bidhaanow, xogaga Faano, saad ogsoon tahay, dee dagaal qaar bay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dagaalku waxuu ka soconaya guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa waaye inay Faano go'aan soo rogtay gebi ahaanba gobolka Axmaarada wax isku socda oo gaadiidka loo jeedi karin. Magaalada Desi oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa maanta buuq badan baa ka dhashay. Buuqaas wuxuu markay go'doon kusoo rogay ciidanka makalkayaga ama ciidanka militariga Itoobiya, waxay dhaheen waa in dadku ay dukaamada furaan, gaadiidka ay dadka caadiga ay shaqaystaan. Dadku way diideen. Marka dadkii markay diideen ciidanka inay dil dalbay halku dileen, dadka hubka qaatay xerihii ciidanka weerareen. Magaalada marka lagu kala cararay, magaaladii goor ay Faano soo gashay gal magaalada waxaa la gacanta Faano ugu jirta. Waana magaalo muhiim ah.
Waa magaalo dhis, magaalo weyn wey.
Magaalo weyn waaye. Marka Faano gebi ahaan gobolka Axmaarada way qasaysaa. Etoobiya hadda waxaan arkay nin aqoonyahan ah oo yidhi dadku maaragtay hadda waxay u arkaan buu yidhi inay Faano ay jabhad fudud oo dagaal lagula jiro ama buuraha ka dagaalamaysa ama magaceedu sheesheegaya, laakiin saacado kadib ama maalmo kadib waxaad doontaa buu yidhi Faano ayna xukumaysa oo Etoobiya lagu xukumaysa qaabka wax ku socda buu yidhi.
Xitaa talishada ciidamada, xataa ciidanka bariga waxaa arkaya soo loo qaaday dhanka waqooyiga.
Caadi ciidamo bad, ciidanka dowladda waa la daabulaya, basas iyo diyaarad wax walbaa lagu daabulaya, laakiin waa la iska caabinaya. 20 milyan ka badan dhalinyarada Axmaarada ayaa duurka gashay si ay ula dagaalamaan ciidanka dowladda. Haddana guulo weyn bay ku hogaaminayaan gobolka Axmaarada. Caasimadda marka laga yimaado Baxardaar baa ka maqan ba, inta kale gacanta ayay ku dhigeen iyo waxa hadda lagu dagaalamaya waa. Marka ra'iisul wasaare waxaa la hadduu tanaasul la imanin, dee Faano waxaa in Etoobiya inay Doonto ama wadada burburka cagta gelin doonto.
Inay maamuli doonto.
Wakaas.
Waa mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal, taas muuqaalka kusoo afmeereen la wadaaga saaxiibada.